Kubadda cagta boos kuma laha kuwa guuldarraysta iyo ducafada. Kubaddan ma xukumaan ilaa iyo Champions-ka, saaxooyinka garoomadana ma garanayaan naxariis. La Ligaha Spain waa ka weyn yahay koob kasta. Barcelona sanadkan waxay dunida bartay awooddeeda oo aan waxba laga qaban karin iyo inay yihiin halyeeye aan la dhayalsan karin si ay u iclaamiyaan soo laabasho cajiiba. Blaugrana Barca, sixirka Flick waa Barcelona aan garanaynin in madaxooda hoos ay geeyaan. Blaugrana Barca, sixirka Flick waa Barca aan garanaynin in madaxooda hoos ay geeyaan. Sixirka Flick waxa uu dhaqaajinayaa khadka ciyaarta sida shadranjiga oo kale, waxa uu sawirayaa shaxan la fasiri karin. Laacibkii hore ee Barcelona Marquez waxau yidhi: "Maalmihii tegey waxay ku ceyrsanayaan hooska oo kale, laakiin Barcelona waxay tirtiraysaa xitaa hooska." Habeenkii tegay Villarreal waxay u shideen qarowgii argudashada. Lewandowski waxau sii wataa qorista taariikhda. Laba gool oo ka yimid boqorka Bolandeeska waa sida inay leeyihiin: "Aniga halkan waxaan u joogaa Barca inaan geeyo halka ugu sarreeya." Pablo Torre, mucjisada daada yar, wuxuu muujinayaa mawhibadiisa, halka Raphinha sixirkiisa uu ku muujiyey inuu ka mid yahay kuwa ugu fiican. Barca waxay noqotay koox laga baqo. Waxaa soo noqday wakhtigii shanleyda iyo orahdii ahayd "Barca imise ayay ku badisay?" Waa koox aan ku qancinin ilaa iyo dhulka inay ku dhigaan. Wixii ka dhacay Faransa waxay ahaayeen waxaan ka soo qaad lahayn. Barcelona laguma xisaabiyo xisaabta caadiga. Iyagu waxay challenge la samaysanayaan zamanka, iyagoo doonaya in taariikhda dib ay u soo celiyaan. Kuwii ka shakiyo wixii aad ku aragteen Faransa waxay ahaayeen waxaan ka soo qaad lahayn. Waataa Barcelona waxay soo bandhigtay kubadda daraandar leh, taasoo lagu dhisay ficil iyo falcelin, maskax sarraysa oo aan wax lagu matalaa jirin, iyagoo ku soo muuqday kuwa kubadda falsafad ahaan u cabsan. Barcelona maaha tii u dhutin jirtay kufid ama natiijada oo looga horreeyo, bal dhibaatooyinku waxay u noqdaan dhiiragelin ay ku guulaystaan. Kalsoonidoodu xad ma laha, ruuxdooduna waxay gaarta heer ay kugu rogaan natiijo kasta. Barcelona waa koox aan la loodin karin. Bandhigooda wadajirka wuxuu mudan yahay qadarin iyo ixtiraam. Laacibiintoodu waxay u dhaqdhaqaaqayaan sida aaladoo kale, waxay isu caawinayaan si wada jira, waxay soo bandhigayaan wacdaro indhadaraandar leh. Barcelona maaha keliya koox kubadda cagta, bal waa madraso kubadeed sida kelmaddu macno u leedahay. Barcelona maaha koox kubadda cagta keliya, bal waa hooyadii kubadda cagta oo aan minkeeda ka daalin keenidda haleeya kubadeed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan ee barnaamijka Latest. Kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta duurnimada. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Dabcan dadka su-aalo badan bay isweydiinayaan, dabcan Milan iyo weliba soo noqoshadeeda. Waxaan sidoo kale ka hadli doonaa nadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba Chiesa, wiilka cajiibka. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa isla markaana isdul taagi doonaa Man City iyo weliba mustaqbalkeeda iyo weliba sheekooyin kale iyo dooda ku aadan Man City waa ay dulmisay, maxaa loo leeyahay, iyadoo markaasi shuruudka ugu badan samaysay rikooro ahaan. Dabcan waxaan sidoo kale ka hadli doonaa Barcelona iyo waxay sameyneyso sixirkaasi uu la yimid Flick, macalin Hansi Flick, iyo weliba sheekooyin kale. Haddii aad nagu cusubtaha, fadlan subscribe noo saar. Daawadayaal, waxaan ka codsanaynaa in aad like nagu dhiirigelisaan, sidoo kale subscribe aad saartaan. Dadka intooda badan subscribe ma aha, taasina waxay naga caawineysaa markaasi juhdigeeno dhanba in uusa meel gaarin mar, laakiin haddaadna caawisaan markaa meel baan gaarsiin doonaa haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Aad wanaagsantiin, soo dhawaada. Milan habeenkii xalaytole waxay go-aamisay derbiga marka ama derbigii carada ama derbi Milano Giuseppe Meazza bay ciyaarta ka dhacaysay. Dabcan ani Milan waxaan u arkayaa xalaytole ciyaarta ay ciyaartay tii ugu fiicneed xilciyaareedka. Markaas Milan sida kubaddu marka ay haysato ay ahayd, socodkoodu, dhaqdhaqaaqoodu, siday ula tacaamulayeen kooxda kubadda cagta Nerazzurri, juhdiga ciyaarta ay geliyeen, xidigoodu siday uga soo muuqdeen, waxaan dhihi karayaa mid kamida kuwa ugu fiicnaa iyagu ahaayeen, isla markaana ay soo bandhigay xilciyaareedka. Saas daraadeed waxaan arki doonaa Milan oo ka duwan marka la eego Milantii hore haddii ay joogtayso wadadan. Waxaan dhihi karayaa ciyaartii ay ku heshiin lahaayeen macalinka Fonseca iyo weliba tiimkiisa ayaa arki doonaa oo suuragala, waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool cushaaqdooda weli waxay iyagu markaa ka fekerayaan Chiesa. Horta in badan waan ka hadlay Chiesa marka la eego, waxaan arkay xitaa su-aalo badan la iska weydiinaya ninkan weli chance ma heli. Markaasi macalinkana de isagu wuxuu rabaa inuu qiimeeyo yaa lagu bedelayaa.
Ma markaasi xidiga cajiibka Salah ama Diaz labada garab isagoo ka ciyaarayo, waxa uu ku ciyaari karaa keliya hal arrin oo ah in duruufi ay timaado, laakiin inta shaxdan guuleysanaysa isagu wato macalin Arne Slot, way adag tahay chance inuu siiyo laacib, ay adag tahay xitaa inuu markaasi isagu markaa si fudud ula qabsado kooxda. Sidaas daraaddeed kooxdu waqti dheer baa markaasi laga yaabaa inay markaasi ciyaaraan, waqti dheer baa laga yaaba inuu la qabsado, waqti dheer baa laga yaaba inuu u baahdo in markaas isdhexgalka laacibiinta. Laakiin waan arki doona, anigu quality buu leeyahay. 4 ilaa 5 kulan markuu ciyaaro markaas baan qiimeyn doona. Ilaa December chance waa in la siiya, kadib baa markaa la go-aamin karaa canugan haddii meel dheer isagu aadayo iyo haddii kale. Shalay tole Man City baa markaasi ciyaartay, nadiga kubadda cagta ee Arsenal bay la ciyaareen. Markaad fiirisid Arsenal iyo Arteta, adiga aad idaawanaya, haddaad Arsenal taageertid waad nasiib badan tahay. Waa inaad ku faantaa kooxdaada Gunners Arsenal. Maxaan kuu leeyahay? Arsenal siday u difaacatay shalay tole u ciyaartay mid kamida kuwa ugu fiicnaa bay ahayd. Cid kastoo kubadda cag taageertay waxay ku leedahay Arsenal waxay u qalantay inay guuleysto. Iskama dhahayo, laakiin waxaa lagu leeyahay de juhdi iyo shaqo iyo bandhig bay la timid kooxdu, iskamaysan imaanin. Shaqo qurux badan baa jirtay, feker mucayana baa kooxda ka muuqday, dadaal baa kooxda ku jiray. Sidaas daraaddeed layaab ma lahayn in qaabkaas ay u ciyaaraan, isku dayaas ay sameeyaan. Marka Arsenal bandhig bay la timid, waa dadaashay, feker mucayana bay timid, City bay ka hortagtay. Waxaan lagu dhiiran karin marka aad fiirisid kubadda markay haystaana feker baa ka muuqday, wax walba ay sameynayaanna waxbaa ma arkaysaa, maalin waxbaa u kordhayay. Markaad eegtid kooxda markay kubadaha dhulka yaalla ee la tacaamulayso, waxay ka mid tahay kooxaha ugu fiican ee kubadaha dhulka yaalla kula tacaamula, siday u cadaadinayaan, sida ay markaa u ciyaarayaan, sida ay markaasi waxaan ula jeedaa koornooyinka, free kick-yada iyo markaasi sida ay ula tacaamulayaan. Marka aad eegtay Gabriel meesha uu kasoo dhaqaaqay, waxay kutusinaysaa inay jirto wax lasoo wax iska yimid maaha, nin keligiis isaga soo degtay oo soo orday oo maarata madax ku dhuftay maaha. Feker ayaa jira, juhdi ayaa jira, dadaal baa muuqda, dadaal ayaa muuqda, isla markaana waa lasoo diyaariyey. Mar walba waad arkaysaa gool markay koorno dhaliyaan oo kale inuu soo ordo macalin Arteta ula dabaaldegay macalin kubadaha dhulka yaalla, yani shaqo mucayan uu qabtay baa muuqata. Markaas sidoo kale ma xuma shaqadii quruxda badnayd ee markaasi shalay uu qabtay Calafiori, golkiisa cajiib buu isagu ah, lakin haddana waxay ka mid noqonaysaa afkaarta Arteta. Marka reer Arsenal waa inaad ku faantaan kooxda Arsenal ee maaha inaad ka niya jabtaan. Shaqo qurux badan baa qabteen. City idinku waxaad la ciyaareyseen kooxaan waxba laga qaban karin. City baad la ciyaareyseen, kooxda ugu fiican Yurub baad la ciyaareyseen, koox adag tahay in la wajaho baad la ciyaareyseen. Marka waa muhiim marka madaxiina sare u qaadaan reer Arsenal. Laakiin sidoo kale ogsoonow dadka ku doodaya City iyadoo kubad bay soo bandhigtay, way ciyaartay. War City imise jeer waad arkeyseen inay xitaa kubadda afka hore wax ka shuuda la weysanaa oo 27 shuudaad markaa shuudnay. City waxaa loo bartay inay tahay koox aan waxba dhibin. Dadku waxay u qaadan layihiin waxay tahay City iyo Pep wax kastoo aan macquul ahayn bay sameeyeen. Sidaas daraaddeed garo ciyaar kasta waa inay sameeyeen waxaan macquul ahayn, waxa aan la arki karin, wa cid ka hortagta waa la waayay. That's why marka loo leeyahay City iyadu wixii laydinka bartay ayaa laydinka rabaa. Wixii laydinka bartay idin soo bandhigin haddee ma ciyaarin, afkartiinu ciyaar ma ahayn. Marka dad baa la dhihi karaya marka, laakiin dhaawaca Rodri ma garanayo meesha uu ku dambeyn doono, waan arki doonaa. Waxaanu daawanay shalay toole ciyaartii Barcelona. Markaasi wargeysyada caanka ah waxbay ka qoreen, mid kastaba feker buu isagu markaasi qoray markaad eegtid. Laakiin Hansi Flick waxau rabaa inuu aasaaso Barcelona heritage. Aniga wax kaloo aan dhaha ma laha, sababtoo ah ninkan isaga oo duruuftaa ku jira Bayern oo de markaa saddexdii kulan ugu dambeeyey 20 gool bay dhalisaan filaya. Saddexdii kulan ugu dambeeyey isaga wuxuu dhaliyey 16 gool. Bayern imkaaniyaadka dhaqaale ay haysto iyo xaaladda ay haysato iyo duruufta wanaagsan ay ku jirto, Barcelona ma ku jirtaa? Kuma jirto. Bayern xidiga doonto ay soo qaadan karta, Barcelona ma awoodo xidigan soo qaada, ama xitaa mararka qaar ma awoodo. Waxay kutusinaysaa duruufta ku jira. Marka xaaladaas iyadoo ku jirto macalinka sidaas wax u horumarinaya, ka war hadda Barcelonada sidan wax u burburinaysa. Hal arrinna waa inaad ogaataan adigu, Arrinka aad arkaysaan oo ay tahay inaad ogaatid, naadigu sida sanadkii hore ama sanadihii hore ay ahayd maaha. Maxaan u leeyahay? Waxaan u leeyahay sanadihii hore marka kooxda gool la garaaco, kulanka labaad way ku adkayd inay adkaadaan. Kulanka labaad way ku adkayd inay adkaadaan. Koox la ciyaaraysa Villarreal ee meesha laga baasto difaacyadeeda taagan, ma aragta adiga? Waad yaabaysa, waad la cajabaysaa. Meesha laga baasta bay taagnaayeen difaacyadooda. Weliba ma garanayo waxaad ku samaysaan akademiyadda La Masia. Yani waxa laga hadlaya waxay tahay, kama hadlayno Gavi iyo war ma ciyaareyn baa lagu yihi Cubarsi, Sergio Dominguez mia, Pablo Torre, ku kalo Gerard Martin. Mid yani ilmo yar yar oo akademiyadda La Masia ma garanaya ma waxaa kasoo ururisaan idinka iskuullada magaalada. Macnaha waxaan ileen sooma wada saari kartaa akademiyadani say wax u wadaan. Waa cajiib. Yani La Masia waxay samaynayso waa wax maanka maskaxda aan gelaynin, caqli ma aha inaad aragtaan, waa waali, unbelievable. Sababtoo ah in xidigahaas ay soo saarto, duruufta ay ku jirto, uu dhiso Barcelona oo laga baqo. Sanadihii ugu dambeeyey Barcelona iyadaa la bahdili jiray, ha waa la bahdili jiray, dood kama taagna. Laakiin sidan hadday ku socoto sanadkan ama kan ku xiga, Flick wuxuu ka dhigi doonaa Barcelona oo ka baqdo koox kastoo kubadda cagta. Yani kooxaha inta aysan ciyaarta soo gelin bay ay baqayaanba, inta ciyaartu aysan bilaaban bay guuldarada ku bilaabanaysaa. Taas oo ku tusinaysa markaasi fekerka iyo caqliyadda iyo macalinka waxa isaga ku fekeray. Runtii haddii sidaas sheekada ku socotana, waxaan dhihi karnaa macalinkan wuxuu sameynayaa Barcelona oo argagixin doonto markaas cid kasta oo dunida kubadda cagta ka hortagta.